Booliiska degmada Guriceel ayaa xabsiga u taxaabay tiro dad ah oo u badan culummo iyo xerta masaajidda kadib weerar aan khasaare ka dhalan oo xalay dabley hubaysan ay ku qaadeen mid ka mid a masaajidda degmada oo xilligaa ay ka socotay duruus diini ah wax yar uun kadib wakhtiga salaada maqrib. Dableyda weerarkan geysatay ayaa rasaas ku furtay masjidka oo saaran waddada laamiga ah ee bartamaha magaalada, iyadoo isla daqiiqado gudahood u baxsaday gudaha xaafadaha, taasi oo aan suuro gelinin in wakhtigaa ciidamadu ay soo helaan ragga weerarka soo qaaday. Dhacdadan oo lala xiriirinayo muran muddaba ka dhex taagnaa culimmada masaajidda oo salka ku haya dib u furidda qaar ka mid a masaajidii xirnayd muddadii 12-ka sana ahayd ee deegaanka ay gacanta ku hayeen nidaamkii culummada Ahlusunna Waljamaaca, ayay ciidamadu usoo xireen shakhsiyaad ay ku jiraan culummo booliisku la xiriiriyey inay ku lug lahaayeen abaabulka rabshadahan hubaysan. Saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Guriceel oo arrimahan wadajir saxaafadda kala hadlay ayaa muujiyey in tillaabooyinkani noqonayaan kuwo qayb ka ah xasilinta magaalada iyo in laga gaashaanto rabshado kale. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhame Cusmaan Cali Hudey ayaa ugu horreyn faahfaahiyey howlgallada booliisku wado si loo helo dadkii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday masjidkan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, waxaan magaalada ka wadnay maanta ilaa xalay howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayay ammaanka. Kadib mar uu dhacay masaajid xalay lagu kor riday xabado, baaritaan ayaan sameynay dheeraad ah. Howlgal ballaaran ayaa magaalada laga qabtay. Howlgalkaas waxaan kusoo qabanay dad tuhmanayaal ah oo aan keenay saldhigga. Waxaan rajeyneynaa haddii Alla idmo in aan baaritaan ku sameyn doono dadkaas. Ciddii dembi yeelatane sharciga la waafajinayaa, ciddii aan dembi lahayn insha Allahu xornimadeeda ayaa la siinayaa, maadaama ay uu yahay dembina uusan lahayn, muwaadinna uu yahay, xornimadiisa uu helayaa hadduusan dembi yeelan. Haddii uu dembi yeeshane hadda waa lala xisaabtamayaa. Howlgalkii hadda weli wuu socdaa, degmada ayuu ka socdaa. Waxaan markaa shacabka dhammaan ugu baaqaynaa sidii sharafta laheyd oo qiimaha badneed oo ay ula shaqeynayeen ciidamada amniga iyo ay ula shaqeynayeen, waa inay ula shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa booliiska iyo laamaha kale ee amniga kaga mahad celiyey tilaabadan ay qaadeen, isagoo sheegay inay sii socon doonaan baaritaanada.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka ay muujiyeen iyo howlgalladii amniga lagu xaqiijinayo ilaa xalay ilaa saakay ilaa hadda ay magaalada ka wadaan. Waxaan isleeyahay amaba ay tahayba fal hadduu dhaco, sida saxda ciidamada amniga waxaa saaran mas-uuliyad inay ka jawaabaan ah falkii dhacay. Cid walba oo lagu tuhmo wixii xalay ka dhacay magaalada, waxaan rabnaa in dee si sharci ah la marsiiyo, xaqna way uleeyihiin. Cid walba oo la tuhmo waa lasoo qabanayaa, waxaana la geynayaa sharciga. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Cid muxuu ahaay ayadu aan ahayn dembiilana cid dembiile ka dhigi karta ma jirto. Cid fal geysatay oo in inta la yimaado fiyaalihii magaalada masaajid la xabadeeyo oo xabad ay gaarto waa dembi, mana looga xishoonayo muxuu ahay qofkii dembigaas geystay. Ciidamada amnigana waxaan ka rajeyneynaa sida ay dadaalka u wadaan inay dadaalka sii wadaan.
Ishaysadka masaajidda oo Guriceel muddaba ka jiray ayaa marba marka ka dambeysa noqonaya mid sii adkaanaya, iyadoo aysan muuqan xal rasmi ah oo dowladdu ku wajahayso nidaamka maamul ee masaajidda xiran, kuwaasi oo dib in loo furaa uu sal u yahay murankan taagan iyo rabshadaha dhacaya. Cabdulahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska degmada Guriceel ayaa xabsiga u taxaabay tiro dad ah oo u badan culummo iyo xerta masaajidda kadib weerar aan khasaare ka dhalan oo xalay dabley hubaysan ay ku qaadeen mid ka mid a masaajidda degmada oo xilligaa ay ka socotay duruus diini ah wax yar uun kadib wakhtiga salaada maqrib. Dableyda weerarkan geysatay ayaa rasaas ku furtay masjidka oo saaran waddada laamiga ah ee bartamaha magaalada, iyadoo isla daqiiqado gudahood u baxsaday gudaha xaafadaha, taasi oo aan suuro gelinin in wakhtigaa ciidamadu ay soo helaan ragga weerarka soo qaaday. Dhacdadan oo lala xiriirinayo muran muddaba ka dhex taagnaa culimmada masaajidda oo salka ku haya dib u furidda qaar ka mid a masaajidii xirnayd muddadii 12-ka sana ahayd ee deegaanka ay gacanta ku hayeen.
Nidaamkii culummada Ahlusunna Waljamaaca ayay ciidamadu usoo xireen shakhsiyaad ay ku jiraan culummo booliisku la xiriiriyey inay ku lug lahaayeen abaabulka rabshadahan hubaysan. Saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Guriceel oo arrimahan wadajir saxaafadda kala hadlay ayaa muujiyey in tallaabooyinkani noqonayaan kuwo qayb ka ah xasilinta magaalada iyo in laga gaashaanto rabshado kale. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Dhame Cusmaan Cali Hudey, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey howlgallada booliisku wado si loo helo dadkii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday masjidkan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, waxaan magaalada ka wadnay maanta ilaa xalay howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayay ammaanka. Kadib mar uu dhacay masaajid xalay lagu korriday xabado, baaritaan ayaan sameynay dheeraad ah. Howlgal ballaaran ayaa magaalada laga qabtay. Howlgalkaas waxaan kusoo qabanay dad tuhmanayaal ah oo aan keenay saldhigga. Waxaan rajeyneynaa, haddii Alla idmo, in aan baaritaan ku sameyn doono dadkaas. Ciddii dembi yeelatane sharciga la waafajinayaa, ciddii aan dembi lahayn insha Allahu xornimadeeda ayaa la siinayaa, maadaama uu yahay dembina uusan lahayn, muwaadinna uu yahay, xornimadiisa uu helayaa hadduusan dembi yeelan. Haddii uu dembi yeeshane hadda waa lala xisaabtamayaa. Howlgalkii hadda weli wuu socdaa, degmada ayuu ka socdaa. Waxaan markaa shacabka dhammaan ugu baaqaynaa sidii sharafta laheyd oo qiimaha badneed oo ay ula shaqeynayeen ciidamada amniga iyo ay ula shaqeynayeen, waa inay ula shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Guriceel, Anas Cabdi Macalin, ayaa booliiska iyo laamaha kale ee amniga kaga mahad celiyey tilaabadan ay qaadeen, isagoo sheegay inay sii socon doonaan baaritaanada.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka ay muujiyeen iyo howlgalladii amniga lagu xaqiijinayo ilaa xalay, ilaa saakay, ilaa hadda ay magaalada ka wadaan. Waxaan isleeyahay amaba ay tahayba fal hadduu dhaco, sida saxda ciidamada amniga waxaa saaran mas-uuliyad inay ka jawaabaan ah falkii dhacay. Cid walba oo lagu tuhmo wixii xalay ka dhacay magaalada, waxaan rabnaa in dee si sharci ah la marsiiyo, xaqna way uleeyihiin. Cid walba oo la tuhmo waa lasoo qabanayaa, waxaana la geynayaa sharciga. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Cid muxuu ahaay ayadu aan ahayn dembiilena cid dembiile ka dhigi karta ma jirto. Cid fal geysatay oo in inta la yimaado fiyaalihii magaalada masaajid la xabadeeyo oo xabad ay gaarto waa dembi, mana looga xishoonayo muxuu ahay qofkii dembigaas geystay. Ciidamada amnigana waxaan ka rajeyneynaa sida ay dadaalka u wadaan inay dadaalka sii wadaan.
Ishaysadka masaajidda oo Guriceel muddaba ka jiray ayaa marba marka ka dambeysa noqonaya mid sii adkaanaya, iyadoo aysan muuqan xal rasmi ah oo dowladdu ku wajahayso nidaamka maamul ee masaajidda xiran, kuwaasi oo dib in loo furaa uu sal u yahay murankan taagan iyo rabshadaha dhacaya. Cabdulahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb. Ciidamada booliiska degmada Guriceel ayaa xabsiga u taxaabay tiro dad ah oo u badan culummo iyo xerta masaajidda, kadib weerar aan khasaare ka dhalan oo xalay dabley hubaysan ay ku qaadeen mid ka mid a masaajidda degmada oo xilligaa ay ka socotay duruus diini ah, wax yar uun kadib wakhtiga salaada maqrib. Dableyda weerarkan geysatay ayaa rasaas ku furtay masjidka oo saaran waddada laamiga ah ee bartamaha magaalada, iyadoo isla daqiiqado gudahood u baxsaday gudaha xaafadaha, taasi oo aan suuro gelinin in wakhtigaa ciidamadu ay soo helaan ragga weerarka soo qaaday. Dhacdadan oo lala xiriirinayo muran muddaba ka dhex taagnaa culimmada masaajidda oo salka ku haya dib u furidda qaar ka mid a masaajidii xirnayd muddadii 12-ka sana ahayd ee deegaanka ay gacanta ku hayeen nidaamkii culummada Ahlusunna Waljamaaca, ayay ciidamadu usoo xireen shakhsiyaad ay ku jiraan culummo booliisku la xiriiriyey inay ku lug lahaayeen abaabulka rabshadahan hubaysan. Saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Guriceel oo arrimahan wadajir saxaafadda kala hadlay ayaa muujiyey in tallaabooyinkani noqonayaan kuwo qayb ka ah xasilinta magaalada iyo in laga gaashaanto rabshado kale. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Dhame Cusmaan Cali Hudey, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey howlgallada booliisku wado si loo helo dadkii ka dambeeyey weerarka lagu qaaday masjidkan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, Waxaan magaalada ka wadnay maanta ilaa xalay howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayay ammaanka. Kadib mar uu dhacay masaajid xalay lagu kor riday xabado, baaritaan ayaan sameynay dheeraad ah. Howlgal ballaaran ayaa magaalada laga qabtay. Howlgalkaas waxaan kusoo qabanay dad tuhmanayaal ah oo aan keenay saldhigga. Waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan baaritaan ku sameyn doono dadkaas. Ciddii dembi yeelatane sharciga la waafajinayaa, ciddii aan dembi lahayn insha Allahu xornimadeeda ayaa la siinayaa, maadaama uu yahay dembina uusan lahayn, muwaadinna uu yahay, xornimadiisa uu helayaa hadduusan dembi yeelan. Haddii uu dembi yeeshane hadda waa lala xisaabtamayaa. Howlgalkii hadda weli wuu socdaa, degmada ayuu ka socdaa. Waxaan markaa shacabka dhammaan ugu baaqaynaa sidii sharafta laheyd oo qiimaha badneed oo ay ula shaqeynayeen ciidamada amniga iyo ay ula shaqeynayeen, waa inay ula shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin ayaa booliiska iyo laamaha kale ee amniga kaga mahad celiyey tilaabadan ay qaadeen, isagoo sheegay inay sii socon doonaan baaritaanada.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka ay muujiyeen iyo howlgalladii amniga lagu xaqiijinayo ilaa xalay, ilaa saakay, ilaa hadda ay magaalada ka wadaan. Waxaan isleeyahay amaba ay tahayba fal hadduu dhaco, sida saxda ciidamada amniga waxaa saaran mas-uuliyad inay ka jawaabaan ah falkii dhacay. Cid walba oo lagu tuhmo wixii xalay ka dhacay magaalada, waxaan rabnaa in dee si sharci ah la marsiiyo, xaqna way uleeyihiin. Cid walba oo la tuhmo waa lasoo qabanayaa, waxaana la geynayaa sharciga. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Cid muxuu ahaay ayadu aan ahayn dembiilena cid dembiile ka dhigi karta ma jirto. Cid fal geysatay oo in inta la yimaado fiyaalihii magaalada masaajid la xabadeeyo oo xabad ay gaarto waa dembi, mana looga xishoonayo muxuu ahay qofkii dembigaas geystay. Ciidamada amnigana waxaan ka rajeyneynaa sida ay dadaalka u wadaan inay dadaalka sii wadaan.
Ishaysadka masaajidda oo Guriceel muddaba ka jiray ayaa marba marka ka dambeysa noqonaya mid sii adkaanaya, iyadoo aysan muuqan xal rasmi ah oo dowladdu ku wajahayso nidaamka maamul ee masaajidda xiran, kuwaasi oo dib in loo furaa uu sal u yahay murankan taagan iyo rabshadaha dhacaya.